Baloodhkani waa iib, amba jagada halkan inooga muuqata calaamadisani waa iib. Waxaa ag maraya laamiga 150-ka ee la rajeynaya in dhowaan la dhiso. Halkaa gawaadhidu taagan yihiin waa laamiga 150-ka. Waxaa ka xiga jagadan seesan oo quraata ayaa laamiga 150-ka kaa xiga. Ka faa'iidaysa, macmil, fursadan. Dhulkan wuxuu leeyahay faylkiisii, waxa uu leeyahay sharcigiisii, wax waliba waa u dhammaystiran yihiin. Waad arkaysaan magaaladu intay usoo jirto, guryuhu halkay taagan yihiin. Dhulkan imika ayaad dhisan kartaa, laamiye aad marto ayuu leeyahay. Waxaa fursad ah iyadana oo jaaniska ugu sii weyn uu yahay laamiga la rajaynayo in la sameeyo ee 150-ka ayaa wax yar u maraya. Hal baloodh ayaa ka xiga. Baloodhkaa seesan baloodhka ku xiga ayaanu iibinaynaa. Qiimaha aanu kaa siinaynaana waa qiimo aada u jaban marka loo eego goobtan oo dhulkeedu qaali yahay. Baloodhkan lacagta ayaa loo baahan yahay, dan baa loo leeyahay, waa baloodh muraad loo leeyahay. Haddii aad lacagtaa haysato, lacagta waxaanu idiin soo saaraynaa xagga hoose ee muuqaalkan ayaanu idiin soo saaraynaa. Haddii aad awooddo, macmil, fursadda ka faa'iideyso oo hore usoo gaadh xafiiska Golis Real Estate oo kuu haya dhulkan. Maasha Allah, dhinac walba waa laga xigaa. Waad arkaysaan inay guryo dhinac walba u dhaafeen. Baloodhku waa kan aanu seesnay, kan seesan baana wadada ka xiga, calaamadaana annaka ayaa u samaynay. Maasha Allah, waxaa baloodhkan cabirkiisu yahay 18 mitir iyo 24 mitir, dhammaystiran weeyaan. Halkaa laami baa soo joogta, guryahaasi taagan yihiin. Laamigii Hyundaiga ayaa soo jooga, baskina guryahan agtooda ayuu taagan yahay. Goobtuna waa goobtan aadka u quruxda badan. Laamiga gurigan cad agteeda ku taala ayuu baskuna soo gaadhaa. Dhulkan baska ayaa wax yar u maraya. Waa dhul aad imika dhisan karto, waa dhul aad degi karto. Sidoo kale masaajidii buu leeyahay, iskuuladii yahay, wax walba waa ka agdhow yihiin.
Macmil, dhulkan wuxuu ku yaalla xaafadda Magan Hills ee New Hargeysa. Raanta nagala soo xidhiidha.